Kulanti abana daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. War degdeg oo haatan naga soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu casuumada ka helay dowladda Imaaraadka Carabta. Balse xogta ayaa intaasi ku daraysa in Farmaajo gebi ahaanba xilligan casuumadaasi la tilmaamay inuu si weyn ugu gacan saray. Maxay tahay xilligani casuumadda dowladda Imaaraadka Carabta? Maxaa kusoo beegshay xilligani? Maxay tahay ujeedada iyo sidoo kale qorshaha xilligan ee leedahay dowladda Imaaraadka Carabta? Xogoosanu ka helnay xafiiska madaxweyne hore ee Soomaaliya iyo sidoo kale weliba wararkii ugu dambeeyey arrimahaas Imaaraadka oo xilligan wada loolan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo aad u xoogan doorashada 2026-ka ayuu yahay musharax xilligan Imaaraadku ay sida weyn ugu xisaabtamayaan doorashadaas inay si weyn ugu wajahaan. Waan idiin soo gudbin doonaa qodobka kale eena diiradda saari doono. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Mungaab ayaa weerar dhanka afka ku qaaday mucaaradka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland. Waxa uu sheegay in xilligani doorasho laga jiriyo Kismaayo inaysan sax ahayn iyo sidoo kalena uu tilmaamay nimanka xilligani ka yaacay magaalada Muqdisho ee gaaray Kismaayo inaysan xilligani u aadan xalka Soomaaliya. Mungaab iyo sidoo kale weerarka mucaaradka iyo sidoo kale weliba Jubbaland uu ku qaaday waan idiin soo gudbin doonaa. Dhanka kale, qodobka ugu dambeeya, garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho maxaa ka qaldan? Maxay tahay cabashada xilligan isdabajooga muddooyinkii ugu dambeysana sida maalinlahay ee ka noqotay garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho? In ka badan 400 oo shaqaala u shaqeynayay shirkadda ee ay leedahay dowladda ee Turkiga ee Favori ee gacanta ku haysa garoonka Aadan Cadde ayaa si weyn xilligani mudaaradyo xoogan ugu socdaan. Ma waxaa jira dhibaato ay ku hayso shacabka iyo sidoo kale weliba shaqaalaha xilligani ka shaqeeya ee garoonka diyaaradaha, mise waxaa jira qorshe xilligan ay wataan ganacsato iyo sidoo kale xubno siyaasiyiina? Gunta xogtaasi iyo sidoo kale weliba wararkii ugu dambeeyena waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaad halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo madaxweyne hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa la tilmaamay inuu casuumada ka helay dowladda Imaaraadka Carabta, taasi oo la sheegay inay si weyn casuumad ugu soo dirtay madaxweynihii hore Soomaaliya. Waxaana la tilmaamay casuumadda xilligan Farmaajo uu ka helay dowladda Imaaraadka Carabta inay tahay mid qorshaysan iyo sidoo kale Imaaraadku inay ku casuumeen dalkooda inuu soo gaaro Farmaajo. Waxaana la tilmaamaya in Imaaraadku muuqateen muddooyinkii ugu dambeysay ay wadeen loolan adag ay ugu jiraan musharax xilligan ay doonayaan in doorashada 2026-ka uu noqdo musharax xilligan ay ku guuleysan kara doorashada iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo aad u xoogan oo xilligan Imaaraadku ay ka wadaan gudaha Soomaaliya. Imaaraadka ayaa muddooyinkii ugu dambeysay laba jabaaray faragelintooda gudaha Soomaaliya, sidoo kale qorshayaasha xoogan ee xilligan ay wadaan. Waa la ogyahay Imaaraadka oo musharax xilligan ay doonayaan doorashada 2026-ka inay ku wajahaan loolanka doorasho iyo sidoo kale musharaxiinta xilligan u baratami doona hogaanka Soomaaliya waa Saciid Cabdullaahi Deni. Musharaxooda xilligan ay doonayaan inay si weyn u barataaraan iyo sidoo kale dhaqaalo badan inay ku baxshaan. Laakiin waxaa si weyn laisu weydiinayaa sababta Imaaraadku xilligan ay casuumadda ugu soo direen madaxweyne Farmaajo, qorshaha iyo sidoo kale danta ay ka leeyihiin arrimaha xilligan Imaaraadku ay karkarinayaan iyo sidoo kale weliba saameynta xogan Imaaraadku xilligan ay ku leeyihiin siyaasadda gudaha Soomaaliya. Qaar badan oo ka mid ah xilligan dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn uga falanqooday iyo sidoo kale xubno ka mid ah xafiiska madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa sheegaya inay tahay Imaaraadku xilligan inay ka shaqeynayaan loolan xoogana doorashada 2026-ka iyo sidoo kale inay doonayaan musharax xilligan ay doonayaan inay doorashadaasi ku wajahaan waa Saciid Cabdullaahi Deni, inay u raadinayaan xilligan xulufo siyaasadeed aad u xooggan iyo sidoo kale inay doonayaan in Farmaajo iyo sidoo kale xubnaha kale musharaxiintii haatan ay sida weyn u dareemayaan inay miisaan culus ku leeyihiin doorashada iyo sidoo kale inay qarka u saarayeen in doorashadaasi ay ku adkaadaan, inay xilligan raadinayaan inay xulufo ula sameeyaan Saciid Cabdullaahi Deni. Waxaase la tilmaamaya in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni isaguba dhowaan casuumaadda u diray madaxweyne hore Soomaaliya iyo sidoo kale markuu soo idlaado shirka magaalada Kismaayo in Saciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe uu labadaba garabdaar xooggan xiriirina leh dowladda Imaaraadka Carabta, dhowaana halkaasi kulamo kusoo yeeshay. Casuumadda ay u direen madaxweyne Farmaajo ay ku sheegeen shirka mucaaradku marka uu kusoo idlaado magaalada Kismaayo halkaasi inuu gaari doono Farmaajo, sidoo kalena uu tegi doono magaalada Garowe. Labada mas-uulba waxay doonayaan inay kulamo xooggan xilligan la yeeshaan, inay kala hadlaan arrimo badan oo xilligan ahmiyadooda muuqatay iyo sidoo kale dhaqaaqyo badan oo siyaasadeed. Arrimahaasi dhammaantood marka laisku soo xoriyo tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha xilligani muuqanaya intaba, maanta waxaa muuqata inay si weyn diiradda u saarayaan dhaqaaqyo iyo sidoo kale qorshayaal aad u xooggan xilligan ay wadaan oo la xiriira sidii ay maanta isugu soo dhowaan lahayeen iyaga iyo sidoo kale Farmaajo. Saciid Cabdullaahi Deni ayaa rajo weyn xilligani ka qaba doorashada 2026-ka, maadaama uu yahay musharax xilligani dhaqaalaha iyo sidoo kale wakhtiga intaba ay ku bixinayso dowladda Imaaraadka Carabta inuu aragto inuu yahay musharax xilligani ku guuleysan kara doorashada 2026-ka. Asweyn laisu weydiinaya Siciid Deni halka uu ka heli doono codadkaasi aadka u badan, taageerada Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dhaqaale xoogan oo Imaaraadku ay wacda ku mareen inay duldhigi doonaan. Saciid Cabdullaahi Deni ayaa la tilmaamaya inay kordhisay rajada ee Siciid Deni ee doorashada iyo sidoo kale Siciid xilligan inuu isu arkayo inay si weyn ugu guuleysan kara doorashada, muddooyinkii ugu dambeysana dhaqdhaqaaqyo xoogani ka waday gudaha Soomaaliya. Siciid ayaa la tilmaamaya xilligan isbedelada dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo sidoo kale qorshayaasha tallaabooyinka iyo sidoo kale weliba arrimaha uu xilligan sida weyn uga shaqeynaya intaba inay suurtagal uga dhigi karto inuu ku adkaado doorashada 2026-ka gudaha Soomaaliya. Shaqaynta doorashadaasi, arrimaha xilligan uu yagalelaya, sidoo kale tallaabooyinka maalmihii ugu dambeeyay oo sida weyn u muujinaya Saciid Cabdullaahi Deni Intaba waxay si weyn u daran yihiin, sidoo kalena muuqataa inay xilligan si weyn u labajibaarayaan, sidoo kalena dhaqaaqyo iyo weliba qorshayaal xoogan xilligan ay ku samaynayaan arrimo badan oo muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn usii kordhayey. Qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya dhiraandhiriya ayaa sheegaya in Farmaajo xilligan ku saxan yahay inuu gebi ahaanba ka biyadiido dowladda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale casuumaadda usoo direen Imaaraadkuna xilligan aysan ka shaqeynayn dowladnimada iyo sidoo kale xalka Soomaaliya, bal iska badaya ay ka shaqeynayaan dhibaateyn iyo sidoo kale dibudhac iyo weliba dhaawac xilligan ku yimaada hanaanka dowladnimada Soomaaliya, iyo sidoo kale inay doonayaan inay xagaldaaciyaan dalkeena, iyo sidoo kale haatan inay doonayaan inay ka shaqeeyaan kala qaybinta siyaasiyiinta iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya. Waxaynu ku sheegayaan arrintaas inay tahay mid saxa, si weyn ugu taageerayaan madaxweyne hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Farmaajo ayaa dhowaana diiday casuumaadda u keenay dowladda Kenya kulan magaalada Nairobi mucaaradka dowladda Soomaaliya ku yeelan lahayeen, kaasi oo Farmaajo si weyn uga bidiiday, sidoo kalena muujinaysay sida ee Farmaajo xilligan uga go'an tahay inuusan wax macaamila la samayn dowladaha xilligani sida weyn u daneeya arrimaha Soomaaliya, sidoo kalena u arkay inay taasi tahay mid wax u dhimaysa xilligan qabkiisa iyo sidoo kale wadaniyadiisa. Waana midda muuqata xilligan inuu taageero xooggan ku kasbaday iyo sidoo kalena ay si weyn usoo dhaweeyeen qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn ugu fogaan. Halkaa qodobka haddii aan uga gudubno, qodobka xiga ee diiradda saari doono, gudoomiyaha gobolka Banaadir Muungaab ayaa weerar dhanka afka ku qaaday mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya shirka kule ee magaalada Kismaayo iyo sidoo kale weliba madaxweynaha Jubbaland. Waxa uu sheegay in madaxweynaha Jubbaland oo isagu sheegay bilo kahor inuu ka cararay magaalada Muqdisho isagoo diidaya doorasho iyo sidoo kale arrimo la mid ah xilligan inay mucaaradku asagii doorasho ka jiriyeen. Taasina waxuu ku sheegay inaysan xilligan mid saaxan. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa:
Nimana waxay rabaan inay Xamar ay Kismaayo kale ka dhigaan, ayay ka dhigaan ayay rabaan. Markaan nin oday ahoo dhowr bil ka hor halkan uga cararay isagoo doorasho diid ah oo yidhi doorasho toosa ma rabo, ciddii ra'yigiisa ka duwanna xataa senator ugaas ha ahaadee meesha isku jilbixinayo, ayay dhaheen odagaasaan doorasho ka jirihaynaa.
Kaas waxa uu ah gudoomiyaha gobolka Banaadir Muungaab. Waxa uu si toosa u sheegay Axmed inuu diiday doorasho toosa iyo sidoo kale in isagii maanta doorashada diiday ay doorasho ka raadiyeen mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waa ninka isaguna xilligani loo xiray doorashada dowladda federaalka ee Soomaaliya loolankeeda ay ka wado magaalada Muqdisho. Ma jirto ciidan Muungaab aynu xilligani aqoonsi si toosa dowladda Soomaaliya ugu siisa inuu yahay gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale duqa caasimadda. Waxaa taasi xilligani muujinaysa Muungaab waxa maanta ka shaqeynaya inay tahay si joogitaanka xafiiska iyo sidoo kale madaxweyne arrintaasi si weyn ugu taageeraya. Laakiin mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale haatan in badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed inteeda cilmiga iyo sidoo kale caqliga oo saaxiibka ahi tallaabooyinkaasi waa ka biyadiideen, waxayna ku sheegeen xilligani midaan marnaba sax ahayn. Waxayna sheegayaan inay maanta muuqato in dowladda federaalka ee Soomaaliya arrimo badan iyo sidoo kale dhaqaaqyo aad u xooggan xilligan ay muujinayaan, sidoo kalena iftiiminayaan dhammaanba arrimaha xilligan ay ka shaqaynayso dowladda madaxweyne Xasan inay yihiin kuwo aan saxnayn, inay yihiin kuwo maanta dhaawac iyo sidoo kale dhib weyn u geysanaya dowladnimada, sidoo kalena xilligan iftiiminaya maanta dalka xaaladda uu ku jiro inaysan si weyn xilligan wax badan ugu soo kordhin karin. Gudoomiyaha gobolka Banaadir isagu waxa uu maanta ka shaqaynaya, banaankan u taagan yahay kana ololeynaya, sidoo kalena qorsho iyo sidoo kale haatan isbeddel xoogganna doonaya inuu ugu sameeyo caasimadda dalka si joogitaanka xafiiska iyo sidoo kale weliba dhaqaalaha xilligan uu qaadayo oon meelna ku caddayn. Dhulboobku xilligani waa mid si weyn ugu astaysan caasimadda, isagu xilligani maamulkeeda uu hayo, hogaamiyaheeduna uu yahay oo la tilmaamayo dadku xilligan inay si weyn uga cabanayaan dhulboob aan loo abiyeelin iyo sidoo kale dhibaato xilligan aan kala go' lahayn. Laakiin gudoomiyuhu arrimahaasi su-aal kastoo laga weydiiyo ma ahan mid jawaabteeda xilligan uu hayo, iyo sidoo kale xitaa haddii uu hayo miduu xilligani jawaab cadi ka bixin karo. Sababtu waa in madaxda isaga ka sarreysa ee xafiiska keentay iyagu ay ka shaqaynayaan arrimahaasi iyo sidoo kale dhulboobka. Dhammaanba arrimahaasi ayaana noqonaya kuwa maanta sida weyn u muujinaya in Muungaab iyo sidoo kale haatan ee gobolka Banaadir hogaaminteeda ay tahay mid aan marnaba sax ahayn. Dhammaanba arrimahaasi ayaana u muuqanaya kuwa haatan abuuraya fashil iyo sidoo kale isbedelo siyaasadeed aad u xoogan, waxaana dhammaanba arrimahaasi xilligan muujinayaan inay yihiin kuwa si weyn xilligan tilmaamaya dhibaatooyin iyo sidoo kale qorshayaal badan oo gudhacan xilligani dalkeena ku yihiin. Qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabaynayno, maxay tahay xaaladda xilligan ee ka taagan garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey? Maxay tahay sababta ay usoo badatay shaqa joojinta ay sameynayaan shaqaalaha shirkadda Favori ee laga leeyahay dalka Turkiga ee ka howlgashay garoonka Aadan Cadde? Shaqaalaha Soomaalida ee ka shaqeeya garoonkaas ayaana muujinaya gaduudad xooggan. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya. Qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad Soomaalida ayaana si weyn xilligan isha ugu haya. Baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya mas-uuliyiin ka socda ayaa tegay garoonka Aadan Cadde. Haddaba xaaladda ka taagan garoonka Aadan Cadde waa kan qaar ka mid ah shaqaalaha shirkadda Favori ee gacanta ku haysa garoonka Aadan Cadde, iyagoo ka warramaya tacdiyada iyo sidoo kale dhibaatada ay kala kulmayaan madaxda shirkadaasi.
Way taaganta wey, wax iska bedesho Favori ma jirto. Marka annaga in naal dowladda midideeda annagayna qabataa inay midi afla aniga dowladda inayna annaga madaxa naga saarto. Favori midi saawiri ay la aado wax shaqaynaya maaha. Waxaan rabnaa annaga waxa aan ka cabanayno waa in la fahmaa. Ma ahan in annaga aan nahnay Dad shaqada ka cararaya inaan hanay, in hanti gooni aan raadinayna maahan. Sidaa shalay u taagannahay waa inaan shaqadeena sida shalay si ka fiican aan u qabanaa u taagannahay. In madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha labadaba waxaa looga baahan yahay, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha labadaba waxaa looga baahan yahay inay cabashadeena dhegeystaan. Dadkaa soo dirteen oo dhan, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, wax way qaban waayeen. Wasiirka gaadiidka iyo cirka iyo dhulka baan lahaa, Nuux ayaa ka mid ah dadka loo xil saaray garoonka. Asigana Favori wax uu ka qaban waayey. 10 qodob ayuu noo soo qaatay oo warqad oo 10 qodob ku qoranta oo keenay. Mana kan waxna lagama naaqusin karo, yiri 10-kaa qodob adinkii Favori waa inaa qaadataa. Dadka ka dhaqan gashay waa annaga. In qodobada 10-kaas qodob inaan qaado annaga inaan qaadano, Favori wax ay ka qaadato ma jirto. Laakiin maanta inaan dareenna maahan inaan xabsi Istanbul kuma jirno. Annaga waa dalkeeniyaan joognaa, magaalada madaxdayaan joognaa, waa meesha dowladda ay degantahaan joognaa. Maanta inaan ka cabano caseeyaal iyo kawaanlayaal oo Istanbul ka imaadeen inaan ka cabano waa khalad ay nagu tahay. Waana kasii xunnaha annaga. Waxaana ka xunnahay garoonkeena maanta oo indhaha Soomaaliya ah inuu maanta shaqo joojin ay ka dhacdo. Waxaana sabab u leh shirkadda Favori ayaa shaqadaas ayaa ayada xaggeeda ayay ka imaadeen ee kama imaan shaqaalaha, kama imaan. Diidan yahay mushaarkeena ka mid ah, xaquuqdii ka mid ah, ruqso socotaa ka mid ah. Mushaarkeena waxaan ka haynaa $1.50, $1.08, $1.70 noola soo tuura. Annaga waxaa nugu xiriiro reeraa nugu xiriiro, guryahan ka soo kacnay, inaan meeshaan ka xamaalnaa usoo kacnay. Waxaana muhiimadda ay tahay waa inaan helnaa xaquuqaadkaas naga maqan, waa inaan helnaa. Waxaana ka rabnaa xaquuqaadkeena, kama rabno wasiirna, kama rabno xildhibaan hadda jooga, kama rabno. Labada dalka ugu sarreysa ayaan ka rabnaa cadaaladna. Cunsurinimaa noola geysta annaga xil waxaan soo martay, xataa nala haraatiyaan soo martay, nala darbiyaan soo martay. Shirkad oo shisheeya inaan ka cabano waa qalad. Qaladna waxay ku sii tahay qofka maanta inuu waddankan dhalinyarta waxay kan shaqeyn lahay xataa maanta uu ka liijabaa shaqada.
Cabashada shaqaalaha xilligan waa mid cad, laakiin waxaa halkaasi ka muuqata inay si weyn usoo baxayaan isweydiimo badan oo xilligani la xidhiidha sababta maalmihii ugu dambeeyay usoo badatay shaqa joojinta ay sameynayaan shaqaalaha iyo sidoo kale cadaadiska xilligan shaqaalaha ay saarayaan shirkadda Favori. Wasiirka gaadiidka, duulista iyo sidoo kale wadda dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday dowladda Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey ay si weyn xal looga raadinayaan bal in xal loo helo isfaan la-aanta baan ee xilligani ka dhex jirta shaqaalaha u shaqeeya shirkadda Favori ee gacanta ku haysa garoonka Aadan Cadde iyo sidoo kale weliba shirkadda. Taa marka waxaa lagu sheegay inay ahayd mid si weyn u muujinaysay in waxyaabo badan si weyn laisugu soo dhawaaday iyo sidoo kale waxyaabo badan in wasiirku uu ka shaqeeyey sidii xal waare looga gaari lahaa, dadaal badan uu ku baxshay. Laakiin qaar ka mid ah xubno xilligan ku sugan garoonka Aadan Cadde waxay noo sheegeen maalmihii ugu dambeeyey inay jiraan qorshayaal iyo sidoo kale damac ay wadaan xubno siyaasiyiina kana mid a dowladda federaalk ee Soomaaliya, xildhibaano iyo sidoo kale ee qaar ka mid ah ganacsada gobolka Banaadir, qorshe ay ku doonayaan iyagu inay xilligani noqdaan cidda loo dhiibayo garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Arrintan ay tahay cidda xilligan iyagu ka dambaysa kacdoonada iyo sidoo kale arrimaha taagan shirkadda Favori xilligan inay culays ku saarayaan in shirkadda iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya laisku hor keeno, iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya inay qaadato go'aan la xidhiidha in gebi ahaanba ee la kansalo qandaraaskii shirkadaasi ee la xidhiidhay gacan ku haynta garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Taa beddelkeedana dowladdu, ganacsatada iyo sidoo kale xubnaha xilligani siyaasiyiinta ee garabdaarka qaarkood la leh Villa Soomaaliya isku raranka ay la wareegaan garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho, iyo sidoo kalena sheegayaan inuu jira damac weyn oo xilligan ay wadaan siyaasiyiintaasi, taasoo ay sheegayaan inay isku horkeenayso shaqaalaha iyo sidoo kale weliba ee xilligani ee shirkadda gacanta ku haysa garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Arrintaa marka waxay ku sheegayaan inay tahay arrimo siyaasadeed iyo sidoo kale inay jiraan arrimo kale kala duwan, iyaguna sheegaya weli inaysan halkaasi ka marnayn dhibaatooyin iyo sidoo kale tacdiyo waaweyn oo shaqaaluhu xilligan ay ka tirsanayaan shirkadda Favori. Balse waxay sheegayaan maanta inay muuqato faragelin halkaas ay ku hayaan xubno siyaasiyiin iyo sidoo kale ganacsatada, kuwaasi oo xilligan rajo weyn ka qaba iyagu in loo dhiibo garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Inta ayaana ku samirana baanteena qaybtan. Aragtidiina qaybtaas waxaad noogu reebtaan sideed u aragtaan ee xilligani ee shirka magaalada Kismaayo iyo sidoo kale natiijada kasoo bixi karta, iyo sidoo kale weliba hadalka xilligan weerarka ee cad ee tooska ah ee guddoomiyaha gobolka Banaadir uu si toos ugu qaaday madaxda ku sugan magaalada Kismaayo. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida imaana la kulanti dambe xiisal.